Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ka cusubtidna, welcome to the family, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya waxyaabaha gacmaha aan ku nadiifiyo. Haddaa dumar aan nahay, gacmaheena shaqo badan ayaan ku qabanaa, cunto ayaan ku karnaa, alaab ayaa lagu dhaqaa, dhar ayaa lagu dhaqaaya, wax badan ayaa gacantaas aan ku qabanaa. Marka gacanteena inaa ilaalino waa laasim. Gacanteena inaa gacan caafimaad leh inuu ahaado oo nuuraayo, maasha Allah, gacmo jileec inuu kuu noqdo gacmahaaga. Waa inaa iska hubisid gacmaha inuu kaa halaabin. Shaqo walba aad qabatid, gacmahaaga inaa waqti siisid, waa aad ku nadiifisid oo maasha Allah soft kuu noqdo. So maanta waxayaan il share gareynaya waxyaabo aan isticmaal gacmaha aan ku nadiifiyo. Saddexdan shay ayaan isticmaalaa. Saddexdan shay waa saddex shay oo guri walba laga helaayo. So saddexdaas shay sidaan u sameysanayo, sidaan isku dardari doono ayaan idin tusinaya. Marka baaquligaan soo qaaday, baaquligaasna hadda waxyaabihii aan isku dhex daraya oo gacmaha aan marsan lahay. Marka sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya. So hadda waxayaan kow ka bilaabaya Colgate. Asxaabta, kulligeen waa taqaantiin Colgate-ka, waa ilkaha ayaa lagu buraashaa. Sida ilkahaaga u cadeynaya gacmahaagana sidaas ayuu ka dhigayaa. Waa shay aad u wanaagsan Colgate-kan, ciyaar ma aha. Sida ilkahaaga u cadeeyo, gacmahaagan sidaas ayuu ka dhigayaa. Marka asxaabta, hadda hal qaado qiyaastiisa ayaan ku shubay, qaadada yar qiyaastiisa ayaan isticmaalaya. Kadibna dhalahan waxaa iigu jiraa Nescafe waaye. Noocaan isticmaalaya nooca dahabi dahabi kalarkiisa ah waaye. Hadaa noocaan haysanin Nescafe, laazim ma aha, ay Nescafe adiga haysid markaas ayaad isticmaali kartaa. So hal qaado iyo bar qiyaastiisa ayaan ku daraa. Qaadadan isticmaalayana qaado yariis waa, qaado weyn ma isticmaalayo. Marka hadda hal qaado iyo bar ayaan ku daraya oo Nescafe. So labadaas shay aan isku dara first, labadaas ayaan ka bilaabaa, si fiican ayaan u qasaya. Aniga gacmahayga mar walba kan ayaan mariyaa. Gacmahaaga maasha Allah jileec ayuu ku noqonaa, wax sida shaqo dhan gacmaha lagu qabanaynin oo kale, gacmo nuunuurayo, maasha Allah, sidaas ayuu ku noqonayaa. So Nescafe-ga anaa isticmaalayana kalarkiisa dahab oo kale waa. Gacanta markaa marisid, hadhow markaa dhaqdid, waxayuu ekaanaa gacmahaaga dhan sida dahab dahab oo kale, kalarkiisa sidaas ayuu noqonayaa. Markaad si fiican aan isku qasaya labadii shay aan isku daray, kadibna wax kale ayaa noo dhiman inaan ku darno. Markaas ayaan tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Asxaabta, waxayaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin videoga, adinkana barooweya. Markaa barooweysin waa arki doontiin natiijadiisi. Gacmihiinan ku dadaalo always, gacmaha sidaan ku dhaafin. So hadda waxayaan ku daranayaa baking soda ayaan ku darsanayaa, hal qaado yar oo baking soda qiyaastiisa ayaan ku darayaa. Baking soda-kan asxaabta waa ogtihiin, just baking soda iyo liin leh hadaa isku qasid, gacmaha aad marisid, gacmahaaga maasha Allah nadiif ayuu ka dhigayaa. Wasakha dhan, madmadowga iyo wixii oo gacmaha kaaga gubi dhan, waxaas dhan wuu ka saarayaa. Marka baking soda-ka zaaid ayuu u fiican yahay. So hadda Nescafe, Colgate iyo baking soda intaas ayaan isku dhex daray. So had si fiican ayaan isku qasaya. Markaan soo qasana waa arki doontiin kalarkiisa siduu noqday, sida dahab oo kale ayuu noqday. Sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid first intaan marsanin ka hor. Sidaan isku qas si fiican ilaa kalar sidaan markuu noqdo, markaas ayaad gacmaha marinaysaa. So hadda si fiican ayaan u qas, waa aragteen, diyaar waaye. Markaad waxayaan soo qaaday brush, ay shay adiga haysta. Hadaa rabtid brush ayaad ku marsan kartaa, hadaa brush haysanin gacmahaaga ayaad qaadaysaa wax yariis. Wixii aad soo qastay gacantaada kale ayaa si fiican sidaan ugu marinaysaa. Asxaabta, aniga ayaan hubaa gacmihiina hadaa marisin zaaid ayuu u ifayaa gacmahaaga, liish ayuu noqonaa, maasha Allah. Gacmahaaga dhan soft, kor qofka arko gacmahaaga dhan nadiif ayuu kuu noqonaa. So asxaabta, gacantiina ku dadaala because gacmaha shaqo badan ayaan ka qabanaa. So hadaa adig gacantaada ogaanin, gacmahaaga dhan wuu kaa haley karaa, shaqada badan gacmaha wuu haleeyaa. Laakiin hadaa gacantaada sida cuntada waqtigiisa aad ogtid inaad sameynaysid iyo waxyaabaha guriga aad ka qabanaysid waqtigiisa aad ogtid. Marka gacantaan inaa waqti inaad siisid waaye, inaa waqti go'an asiga siisid gacmahaaga, inaad ku nadiifisid, aad ogaadid, ama cream inaad iska marisid gacmaha gudaha si gacmahaaga always soft liisho inuu ku noqdo. Laakiin hadaa gacantaada just aad yacni ogeyninba waxaad u sameyneynin, marka adigana shaqa zaaid aad ku sameynaysid, gacmahaaga hadhow adeeg ayuu kaa naqanayaa. Xataa qof markaa ku salaama wuxuu dhahaa gacan oo geed oo kale ayaan salaanay. So asxaabta, iska hubi adinkana inaad gacmihiina ku dadaashiin, waa laazim because gacanta shaqo lagu qabanayo inaa asigana la ogaado waa gacantaaseeti.
So hadda si fiican ayaan u marinayaa. Waa aragteen, kuli gacan sidaas ayaan u mariyay. Marka hadda waxaan sameynayaa, gacanteedii ayaan si fiican ugu marinaya sidaaseed. Xoog ma la rabo, just xataa hal far ayaad ku mari kartaa sida anigaan sameynayo. Just wax xoog ah dhan u isticmaalin gacanta ma la rabo maanta dhan gacanta inaa la rugo. Just sidaas tartiib sidaas ayaad ugu wareejinaysaa gacanta. Waxyaabihii aad marisay dhan si fiican inuu gacanta u gaaro iyo si fiican inuu gudaha u galo. Marka sidaas ayaad ku sameynaysaa. Kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo, maasha Allah. Asxaabta, waa shay aad u wanaagsan badan. Just sidaas ayaan u marinaya, asxaabta, gacanta dhan soft ayaan ku marinayaa. Xoog ha u isticmaalin gacmahaaga, just tartiib ugu mari, because xoog ma loo baahan gacanta inaa lagu mariyo. Soft sidaas ayuu ku noqonaa gacmahaaga. Asxaabteeda qaaliga, waxay rajaynaa videoga inaa ka faa'iidi doontiin. Waa video aad u wanaagsan. Mar walba hadaa gacantaada sidaan ugu dadaashidna, adaa yaabi doontaaba gacmahaaga adigoo chemical iyo wax isticmaalin, waxyaabaha just herbalka guriga aad isticmaaleysaana, gacmahaaga maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. So asxaabta, waa kay hadda gacanta dhan sidaas ayaan u mariyay. Marka waan sii sugayaa ilaa 15 daqiiqo oo kale. Sidaas ayaan ugu dhaafaya gacmaheyga si waqti ay ugu qaataan waxyaabihii aan mariyay. So ilaa 15 daqiiqo markaas sidaas ugu dhaafo, 15 daqiiqo kadibna waan sii dhaqayaa, biyo ayaan ku dhaqayaa 15 daqiiqo. So asxaabta channelka ee ku cusubna, fadlan kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, subscribe-ka dhinaca sirka baleelka yaris ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqsaa heshaan. Videogan hadaa ka heshin, asxaabta, videogan sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabta, hadda diyaar waa, gacanta qaleel ayuu noqday. Hadda waxayaan soo qaaday biyo, biyahaas baaquliga ayuu igu jiraa iyo tiish ayaan ku tirtiray gacmaha. Marka gacmihii hadda nadiif, maasha Allah, waa aragteen liisho sida color dahabi dahab ayuu noqday. So asxaabta, adinkan sidaas gacanteena ugu dadaala. Marka asxaabta, videogan oo qurxinta maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.